Iyadoo lagu guda jiro bilihii xagaag oo dhaxan darani ka dhacdo gudaha magaalada Hargeysa, ayaa Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ay soo wakiisheen qurbajeeg reer Somaliland oo ku dhaqan daafaha dunidu waxauu maanta gaadhsiiyey bustayaal cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa ka warbixiyey deeqdan bustayaasha ee uu soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu qaybinaynay, aniga inankaa Xaaji, bustayaal baanu qaybinaynay ilaa dowladda hoose ilaa streetka waa maraynay. Dadka Ilaahay dhimirka ka qaaday iyo dadka fuqarada aba waanu ugu qaybinaynay. Qofkii gidaar fadhiya baanu siinay intaanu gaari karno. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee Maraykanka iyo jooga iyo Swedenba jooga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyaga kuwa inoo soo diray. Walaalayaal, qofka Hargeysa waan ku dhaxmoonaa, bustayaal baynu hubanaa, heater baan shitaa, haddana waan dhaxmoodaa. Bal qofka gidaarka fadhiya eega. Marka walaal, waxaa leeyahay qofkii man laa yarxam laa yarxam buu Ilaahay yidhi. Qofkaan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Ha isku naxariista, kordhiya. Iminka waa dadkii dhimirka, dadkii galabtii bay soo baxaan, kuwa kaleo saaka marka galabtan waan u qaybinayna. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, Allah hayni barakeeyo, Ilaah waa khayr qaba haynu ku soo bedelo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo lacag adduun fara badan Allah haynu ku soo dhoweeyo. Saasaan leeyahay. Intaasaynu kaga tegaya iyadoo inaka hawl wanaagsan oo xaajiga inankii la soo xidhiidha, inankaasay la soo xidhiidhi doonaa hadhow. Wax allaali wixii loo baahan yahay baan ku iibinaynaa, jaakatadii howdhaadhkaa baanu iibinaynaa dadka gidaarada jiifa, kuwa dhimirka qaba jiifa, kuwaasna waan siinaadeen. Intaasay nabadgelyo.
Maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.
Mahadsan yahay Xildhibaan Diiriye Nanac. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qaybtii dhimirkaanu kule joognaa. Runtii aad buu u mahadsan yahay maadaamuu dareemayo dadkaa xanuunsanaya ee waxa weeyaan u baahan xilligii dhaxantana ay tahay goyaasha iyo maaragtay qof xuskiisii waayey waa qofkuu dareemi karaya. Marka xildhibaanku aad baan ugu hambalyanaynaa. Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, waana waajib weeyaan, waxa weeyaan waanad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.